Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 19-ka bisha Agost sanadka 2024. Qodobo muhiim ah ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkii subaxnimo oo isaguna xambaarsanaa macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaan idinkugu soo gudbinayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Warar ka soo kordhay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Talaabiib, sheekooyin la yaab leh oo kasoo baxaya qaraxaasi iyo cidda ka dambeysay iyo sida ay wax yihiin, tafaasiil cusub oo soo korortay oo argagax gelisay Israa'iil ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xamaas oo sheegtay inay xogo muhiima heshay oo ku saabsan in Ingiriiska uu qeyb ka yahay dhibaatada iyo xasuuqa loo geysanayo carruurta iyo haweenka reer Gaza, digniina u dirtay Britain. Haddaba maxay arkeen Xamaas markii ay galeen meelo ay ka carareen ciidanka Israa'iil? Ayaa la sheegayaa inay dukumentiyo iyo wax ka heleen. Haddaba waxyaabaha arrintaa ku saabsan wixii laga qoray iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo jooga Israa'iil ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Kulan qaatay 3 saacadood oo uu la qaatay Netanyahu ayaa la sheegay inuu guul ku dhammaaday, sida xafiiskiisu ay sheegeen. Haddaba maxaa guul ah? Sidee wax u socdaan? Iyana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil arrimaha ku saabsan. Wixii wararay soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Galab wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta oo Isniina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa sida barnaamijkii saakay aan idinkugu soo gudbiyey. Xalay waxaa ka dhacay qarax magaalada Talaabiib. Qaraxa markii hore uu dhacay tafaasiil kala duwan ayaa kasoo baxaysa. Gaari xamuulaa qarxay, maya, miyana meel la dhigaa qaraxday, waxaasaa la isku dhex waday. Booliiskii saakii barnaamijkayga waxaan ku sheegay inay sheegeen laba qof inay ku dhinteen, hal qof inuu ku dhintay, midna ku dhaawacmay. Marka weerarka ninka fuliyeyna uu ka yimid Janiin, meesha la yidhahdo, dhulka Falastiiniyiinta. Macnaha waxay tilmaameen inuu yahay nin Falastiini ah. Weerarkuna waxay tilmaameen inuu ahaa weerar Falastiiniyiintu ay fuliyeen, waxayna sheegeen 99% inuu ahaa argagixiso, weerar argagixisa inuu ahaa. Sheekadu marka halkaasay maraysa. Goor dhow oo galabta ah waxaa war soo saaray Kataa'ibul Qasaam ama Xamaas. Waxay yidhaahdeen annaga iyo Saraayal Qudus, labada jabhadood ee wacdaraha ka dhigaya dagaalka Gaza ka socda ee maalin walba nagta ku haya Israa'iiliyiinta, ayaa waxay yidhaahdeen annagaa ka dambaynay Talaabiib gudaheeda inaan qarxino. Hadalkaas marka waxa uu noqday ilaa hadda miidiyaha Israa'iil aadaa looga hadlayaa. Waxaan leeyahay nimankan annagaa qarxino leh, Maxay tolow, maxay kaloo u socdaan? Marka waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa camaliya istishhaadiya, macnaha howlgal qof naftii huro ah uu fuliyey, naftii huro ah ayaa fuliyaa la leeyahay. Marka annaga iyo Saraaya Alqudus waa ka wada shaqaynay ninkaa inuu meesha tago isku qarxiyo, wayna socon doontaa ay leeyihin. Sheekadan see u bilaabatay waaye, maadaama iyagu jooga laga waayey, hoyaad iyo jiifba ay u diideen dadkeenna, maalin walba duqayn ay la garab taageen ee la ku garaacayaan oo ay nagta ku hayaan, annaguna gudaha cumqi Israa'iil meesha la yidhaahdo Talaabiib, Talaabiib Alkubra meesha la leeyahay hadda af Carabiga Talaabiibta weyn alkala dhaho. Meesha Talaabiib waxay u qaybsan tahay dhowr magac. Marka xaafadaha la yidhaahdo Talaabiib Alkubra, Alkubrada waa meesha dadka sarsare ay degan yihiin Talaabiibta. Meeshaas ammaankeeda hadda waxaa laga dhigay meel walba askaraa lagu daadiyey, meel walba magaaladii heegankii lagu jiray mid ka sarreeyaa la galay, khalkhal badanaa yimid, dadkii waa cabsadeen. Waxaan ugu ballanay yidhahdeen hawshan inay sii socon doonto. Ninkaa hadda isqarxiyey waa bilow, kuwo kaloo jaakada wataa soo socda. Sheekada marka waxay hadda haysataa miidiyihii Israa'iil oo dhan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyay la qoray. Aljaziira waxay leedahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegteen iyada oo ay iska kaashadeen Saraaya Alqudus howlgalkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Talaabiib. Haddaba bayaan ay soo saareen kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Alqasaam, waxaa lagu sheegay in howlgal ay si wada jira u fuliyeen Xamaas iyo Alqasaam iyo Saraaya Alqudus inuu ahaa howlgalkii ismiidaaminta ahaa ee gelinkii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Haddaba howlgalkan ismiidaaminta ahaa wuxuu ka dhacay gudaha, waxayna sheegeen inay tani ay jawaab u tahay xasuuqa ay gumaystuhu ku hayaan iyo dhibaatada iyo gaadmada iyo dilalka shacabkeenna ayay yidhaahdeen. Marka tan waa jawaabay yidhaahdeen hawshu marka way noo socotaa ay dheheen, way noo taallaa. Siyaasiyiinteenna ikhtiyaalaada ku samayseen, macnaha gaadmaa ku disheen, shacabkeena laynaysaan, adinku marka ma iska seexanaysaan? Horta ma jirte dheheen. Marka sheekadanu horey way u jiri jirtay, laakiin waa dhexdaasa ayay joojiyeen Falastiiniyiinta. Laakiin intii ay jirtay dhibaata haysatay shacabka Israa'iiliyiinta, waxay ka necab yihiin male qof isqarxinayaa soo socda oo naftiis hura ah. Meel walba marka waxay noqonaysaa qof walba in laga shakiyo. Marka sawir lasoo bandhigay ayaa waxaa muujinayaa, sidaa arkaysaan, sida Aljaziira laga baahiyey, qof garabka maaragtay ku wata, dhabarka ku wata boorso. Marka waxay leeyihiin ninka isqarxiyey waa ninkaas oo boorsada watay. Marka waxaana hadda sirdoonka Israa'iil ay ka shaqaynayaan sidii rag kale oo noocaasa oo magaalada looga shakisan yahay inay markaa iyaguna ay ku raad joogaan oo ay raadinayaan. Xaaladuna dadka waxay uga digeen meelaha la iskugu imaanaya kulli dadka inay indhahooda furaan oo markaa ay aad markaa isu ilaaliyaan. Waayahay, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa Maraykanka weli waxaa ka go-an inuu bal nabad ka keeno Bariga Dhexe. Warbaahintu waxay qoraysaa maanta Biden inuu hadlay uu yidhi isma dhiibayno, nabad waa keenaynaa iyo xabad joojin meesha Gaza. Waxaa iyadana hadashay Kamala Harris oo ku-xigeenkiisa ah, isla tabtii wixii isaga uu ku hadlay camal ay ku hadashay. Marka waxay leeyihiin mar walba culaysyaa jira, laakiin isma dhiibayno ilaa xabad joojin aan ka dhalino meeshaas, maaragtay xaaladdu ay wax iska bedelaan. Hawshaas marka iyaduna halkaasay mare. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa shalay tegay. Awal waxay ahayd Sabtida inuu tago Blinken Israa'iil inuu tago, maalinuu dib u dhacay, shalayuu tegay. Wuxuu kulan la qaatay Netanyahu. Netanyahu marka ninkan fariinuu waday oo ku saabsan in Biden iyo xukuumaddiisu ay ka go-an tahay in xabad joojin la gaaro inta aan doorashada Maraykanka la aadin November.
Inay ku tartamaan oo olole ka samaystaan ay rabaan xabad joojintan. Si cadaa loogu sheegay marka, adeerow, waxaa la yidhi annagu waxaan rabnaa xabad joojin, hawshaa inaa ka shaqaysid, nimankaa mayalka adag iyo gebgabtaan inaa iska dhaaftid. Marka waxaa la yidhi kulan 3 saacadood qaatay ayaa dhex maray ninka la yidhaahdo Blinken, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, iyo Netanyahu. Marka xafiiska Netanyahu ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin kulan miro dhalah oo cajiib ah oo aan weligii horay u dhex marin aa dhex maray kuleeyihiin. Ma waxay rabeen oo dhan loo ogolaaday? Lama yaqaano. Laakiin kulanka waxaa dhex daaran oo warbixinta ku jirta hindisaha cusub ee Maraykanka laga wada hadlay, wayna aqbashay Israa'iil. Hindisaha cusub ee Maraykanka waa midka Xamaas ay diiday ee tiri wax ka jira ma jiraan. Hindisihii hore annaga aan ogolaanay oo 2dii bishii Juulaay heshiiskii aan ogolaanay aan la rabaa hala keeno, laakiin kan waxaa loo dhigay dheheen sida Netanyahu uu rabay ayaa loo qorqoray, mana aqbalayna dheheen. Netanyahu inuu iska joogo Philadelphia oo xuduudka Masar iyo Gaza uu iska haysto, in bartamaha Gaza uu iska kontaroolo, ninkii waqooyiga aada, ninka waxaas waxaan yeeleen maana dheheen. Nimankanu way ka baxayaan meesha, waa ka wada tegayaan meelihii ay soo galeen ama wax kaloo ka dhexeey male. Marka sheekada marka halkaasay marka maraysaa. Marka waa inaan fahamno, aan ogaano. Haddaba marka maxaa laga qoray saakay sheekada ku saabsan kulanka? Aljaziira waxay leedahay kulan wax ku ool ah, kulan wax ku ool ah ayaa dhex maray Netanyahu iyo Blinken ayaa leeyahay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay kulan soconayay muddo 3 saacadood ah inuu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wuxuuna ahaa kulan wanaagsan oo ku dhammaaday jawi heer sare ah oo macnaha wax badan laysla meel dhigay, wixii laga wada hadlay laysku wada fahmay. Haddaba bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in hindisaha Maraykanka ee ugu dambeeyey ee ku saabsan in la sii daayo maxaabiista markaa xaaladeedu si wanaagsan hadda laysugu afgartay. Marka Maraykan iyo Israa'iil iyaga le waxay dhahayaan waa is afgaranay, kulanka wanaagu ku dhammaaday. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin war nimankanu awal may kala socdeen? Maraykan iyo Israa'iil ma kala socdeen? Waa tii hore, kulankii hore Israa'iil way diiday, Maraykan waa ka aamusay. Waa tii uu yidhi Biden Israa'iila hindisahan keentay, hindisihii ogolaatay Xamaas, wixii oo dhan waa laisku qaribay. Haddana isla iyagiyaa waxay leeyihiin waa is aragnayoo waa isla meel dhignay. Marka labadooda keliya may hawshu ka dhaxaysaa? Xamaas way teebi diiday oo ay tiri waxa kan socda annagu maba rabnaba, wadahadalladan socda ma ku jirno, ha islu goynin ay dheheen. Marka sheeko marka halkaasay marka ku qasan tahay, iyaduna halkaasay wax marayaan. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaanu u geli doonaa oo ku saabsan nimankii Alqasaam ahaa. Maalmahan soo weeraro la yaab leh kama fulinin Gaza, ciidan Israa'iiliyiina soo nagti kama gelin, guryo ay ku jireen soo ma gubin oo ma gelin. Marka waxay leeyihiin xogaan ka helnay hawshaas, dadka nala diriraa Israa'iil keliyaba ma ah, dad kalaa dagaalka ku jiray leeyihin. Haddaba marka sheeko cajiiba oo arrintaa laga qoray way noo soo socotaa, balse waxaynu ku yara hakanaynaa xayeysiis, waynu isu soo laabanaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Fursadahaasi qiimaha badan waxaa bixinaya xarunta lagu magacaabo Sana Carers ee ku taalla UK. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Xaruntaasi Sana Carers waxaa kaloo ay dadka ugu tala gashay in ay dadku la shaqaynayaan dadka markaasi baahida gaarkaa qaba oo ay guryahooda kula shaqaynayaan. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland.
Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Soona Hall Sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka.
Maamulka sare ee macadka Beacon International Academy ayaa ugu baaqiya guud ahaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha, sida magaala madaxda Muqdisho iyo goboladaba, in loo hayo fursad ubadkooda waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Maamulka sare ee macadkani wuxuu ku talagalay in ubadka waxbarashadooda kor loo qaaday si ay ula saan qaadaan, ay fursad fiican ugu noqoto helitaanka jaamacadaha caalamiga ee magaca leh ee waaweyn ee dunida ku yaala. Beacon International Academy wuxuu ku talagalay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga ardada in wax lagu baro, iyadoo laga faa'iidaysanayo macalimiinta aqoonta sare leh iyo waayaranimada iyo kartida ee macadkani ugu diyaariyo uguna talagalay ardada gudaha. Haddaba, iyadoo fursadan ay ka faa'iidaysanayaan waalidiinta, ayaa maamulka sare ee macadka Beacon International Academy wuxuu waalidiinta ugu baaqayaa sida ugu fudud ee ugu dhaqsiyaha badan inay ardada u diiwaangeliyaan si aan waqti u lumin oo ay markaa adduunka kale ay ula saan qaadaan. Waxay fursad siinaysaa wiilal iyo gabdho maanta aan haysan fursadaas ee ka faa'iidaysta baaqa macadka sare ee caalamiga ee Beacon International Academy.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey iyo qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa sheeko la yaab leh oo ay soo saareen Alqasaam, garabka militariga ee Xamaas. In muddo ah Alqasaam waxay lahayd waxaa nala dirirayaa Israa'iil keliya maaha. Dad badan oo falanqeeyaala waxay yidhaahdeen meesha tan Amerikaan iyo xulafadiisa iyo cid ka maqan ma leh dagaalka. Nin walba qaab ha ugu jiro, nin wax basaasid ha u galo, nin tababar ha u galo, nin hubsiin ha u galo, nin askar ha geeyo. Ee nimanka Gaza ku jiraay, nimankaasu geesi tol beelayay noqdeenay leeyihin. Niman geesiyaala oo bahla waay, laakiin tol ma jiro, wax u gurma kara male, wax saas u fiiri kara male, wax u tegi kara male. Laakiin nimanka kanu cirka iyo dhulka iyo meel kastaa wax looga geeyaa lagu leeyahy. Marka warkoodaas dadka khubarada ah waxay ku salaynayeen sida dagaalku u socdo iyo kaalmada ay helayso mar walba Israa'iil. Hadda marka warkii uu isu soo tarayaa, eeddu waxay dusha ka fuushay maanta waddanka Britain oo la leeyahay qayb ayuu ka yahay waxa ka dhacaya Gaza, xasuuqa lagu hayo dadka maaragtay masaakiinta ah, carruurta iyo haweenka. Warkaasaa marka maanta soo baxay, waa lagu dhegan yahay dowladda Britain. Haddaba marka warbixintan wararkii ugu dambeeyey laga qoray ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaa la leeyahay warbixin ay heshay Aljaziira waxay sheegayaan Britain inay ka qayb noqotay oo ay ka qayb gashay dadaalada sirdoon ee Gaza ka socda si xogta loo siiyo gumaystaha Israa'iil. Haddaba sida laga helay xarunta hogaaminta muqaawamada ee maaragtay Falastiiniyiinta oo Aljaziira ay usoo gudbiyeen, waxay leeyihiin waxaynu helnay adilooyin muujinaya oo cad in Britain ay qayb ka tahay howlaha sirdoonka ee Gaza loogu adeegayo gumaystaha si xogta iyo dhaqdhaqaaqa reer Gaza loo siiyo Israa'iil. Haddaba waxay leeyihiin ka qaybgalka Britain ee hawshan sirdoonka ahi waxa ay maaragtay la wadaagtaa iyaga iyo Maraykanka, way ku wada jiraan. Haddaba Xamaas waxay leedahay Britain ka qaybgalkeeda tooska ah waxay arrintani markaa muujinaysaa inay qayb ka tahay si toosa Britain dilka loo geystay kumanaan haween iyo carruur ah oo marinka Gaza ah. Waxayna ugu baaqay Xamaas Britain inay joojiso iskaashiga sirdoon ee ay siinayso gumaystaha, isla markaana ay joojiso sida ay uga qayb noqonayso ama qaybta uga tahay xasuuqa ka socda Gaza. Xamaas warkeedu waa cadya. Britain Waxay ku lug leedahay dilkay yidhaahdeen kumanaan haween iyo carruur ah. Hawsha ugu weyn ee Britain lagu haystona waxa waaye, leedahay Jaziira qoraalkan ay soo saareen muqaawamada laga sii daayay, inay macluumaad istikhbaaraati ah ay siinayeen gumaystaha Israa'iil. Sida xogta ku qoran, waxay leeyihiin sirdoon ahaanay uga qayb galeen. Sirdoonka macnihiisa, xogtii haddaad siiso, diyaaradihii waa imaanayaan, way duqaynayaan meesha, xogta run ha ahaato ama been ha ahaato. Marka waxay leeyihiin xogaha la dhiibay ayaa waxay keeneen dhimashada kumanaan haween ah iyo carruur ah oo reer Gaza ah. Sidaa darteed dushay ka saareen. Marka Britain waxay yidhaahdeen qaybaad ka tahay xasuuqa dadkeena loo geysana, waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa joojisaan. Adilooyin cadcadaan haynaa, yidhaahdeen. Weli sooma bandhigin, laakiin adilooyinka waa daliilaad, waxyaabo cadcad oo maaragtay inay ku lug leedahay Britain ayaan haynaa oo aan qabanay, dheheen nimanka muqaawamada ee ka dagaalamaya Gaza. Haddaba marka ilaa haddaan idila hadlayo, dowladda Britain wax jawaaba oo arrintaa ay ka soo saartay ma jiraan, laakiin laga yaabe saacadaha soo socda inay Britain ka jawaabto eedeyntan. Waa eedeyn culus, dowlad weyn oo la leeyahay xasuuqan qaybaa ka tihiin, oo si toosa weliba aan la qarinayn, kumanaan caruur iyo haween la laayaa qaybta, adilooyinna waa haynaa la leeyahay, weliba mala awaal maaha, adilooyin cadcadaa haynaa ay leeyihin. Haddaba barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, asxaabay. Wixii macluumaad iyo warar ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, idinkoo mar walba heli kara macluumaadka iyo masaadirta halka ay wararku ka yimaadeen, annagoo idinla wadaagayna. Barnaamijka like garay oo share garay haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.